Diiriye Faarax, ganacsade ku nool gobolka Nugaal, magaalada Garoowe. Waxaanu ka ganacsanaa makaaxiyo, waxaanu nahay makaaxiley. Waxaa nagu qaaliyoobay gaaskii. Waxa weeye dawladdu waa nala shirtay, wasaaradda deegaankaa naloo ka yeeray. Waxaa la yidhi xaabada hala joojiyo. Xaabadii waxaanu qaadanay amarkii amaamiirtii ka soo baxday dawladda. Waxaanu nidhi xaabadii waa la qaadanay inaanu joojino. Gaas iska riqiis baa waagiisa hore 24 iyo buu ku bilowday, adugu 35 baanu ku qaadan jirnay, waaba ku qanacsaneen 35 tayadii. Sidii 35 iyo u mareeyey 36 iyo meelahaas kaga ahaa baa hal mar 45 la yidhi. Annagu makaaxiyaanu nahay. Markiiba waxa weeye waxaanu dheriyo waaweyn baanu karsanaa, hilib leh, wax walba leh, nooma wayna anfici weyday bahashii. Maalin iyo habeen baa haysanaynaa $40, $45na suuqu waa adagya, iskama bixin karno. Marka annaga waxa weeye waxaanu soo ceshanaynaa makaaxi haddaanan xaalufunteeni, xaabadeeni baa guranaynaa, baabuurtii xaabada. Aniga caawa waa ii maqan yahay, awalna samgaastaa ii baxaysay, waayo $45 maba iska bixin kara, tabartaydi maaha. Aad baa waxaa u jirta lacag la-aan. Dee wixii marba shay caaga daasada xunta aad aragteen intay la eg tahay oo hal mar $10 booday, yaa u dulqaadan karaa? Hadeerna ganacsi ma jiro, waad aragtaan oo ganacsiga wuxuu raacay lacagtii kaashka ahayd. Dadku waa baktiyay, waa wada daymaysanya. Ma dayntii bay dawladdu dayn noogu sii darto? Midda xigta, dawladdeeda Puntland waxaanu sheegaynaa ganacsigii wixii dhaqaaqa ganacsatadu ay kiciso dib looma soo celin karo. Miyaan maxaan ku idhaahdaa annaga naloo goyn karin wax meel fadhiya? Waxaa jira ninkii gaaska lahaa gaaskiisa isagaa qaaliyoobay. Waxaa laygu yidhi, waxay dhaheen markaan idhi gaaskaan maxaa loo qaaliyeeyey ganacsatadii, cashuur dhaaf baa dawladda Puntland noo samayn jirtay, cashuur dhaafkii baa la diiday. Marka aniga waxa weeye waxaan u nismaynayaa dhibaatada meesha ka jirta iyo uturid la-aanta dee shacabka inayba dawladda tahay, waayo haddii ay qiimo maxaan ku idhahdaa cashuur dhaafkii ay joojisay, xaalufinta dalka dee waa laga qayb qaadanaya. Beniga dad baa ku hoos noolaa dhalinyaro ah oo waxa weeye kambaneya yaryar baa ka hoos furnaa. Annaga kambaniyadayadaa yaryar baan iskala macaabiltami jirnay, kambaniyadayadaa yaryar baan daynta ka qaadan jirnay. Kambanigii yaraa waan daynta ka qaadan jirnay, kambanigii weynaa markii uu ku kordhiyey lacagtiibu annagana asagii nagu sii kordhiyey oo daandaamay. Hadda kambani yarba carradii waa ka baxay, ma jiro, waayo cidna ka qaadan maysa, shirkadii baa toos loola wada xiriiraya. Dowladdu dadkeeda ha u turto oo cashuur dhaafka haddayso, ganacsatadu way noo naxaysaaye, iyaguna ha noo naxday dawladdu. Maciishadii oo dhan baa cirkaa isku shareertay, gaaska keliya maaha. Aaqa ugu dambaysaan dirayaan, waxaan leeyahay dawladda Puntland dadkeeda ha u naxdo, ha u naxdo, ha u naxdo.